Bismillahi raxmaan raxiim. Caruurta loo akhriyo bugaagta, caruurta yaraanta ku bilowda akhriska, waxaan ka hadlayaa 3 jir, 1 sano iyo badh loogu bilaabo akhriska, waxay noqdaan caruur deg deg qoraalka u barata, akhriska u barata. Taasoo keliya maa, kalsoonidooduna way dhisantaa. Waxa ay noqdaan markay hadhow toole waaweynaadaan dadka jaamacadaha fiican taga, dadka meelaha bulshooyinka laga maamulo qabsada, karti ku qabsada oo aan garab ama lacag lagu geynin. Dadka akhriska badan waxa ay noqdaan hogaamiyeyaal, xilkas dad ah bay noqdaan, mas-uul ah. Baaritaano la waday 50 sano waxaa la ogaaday dadka akhriska badan inay ka dhaqaale badan yihiin dadka kale, ay ka lacag badan yihiin dadka aan waxba akhriyin ama wax yar akhriya. Sababtu maxay tahay? Akhrisku wuxuu uu kugu keenayaa weedho badan, erayo badan ayaad baranaysaa. Erayadaa badanna waxay furfurayaan maskaxdaada. Meel kasta, meelaad qofka kale aanu ka eegin baad ka eegaysaa, waayo maskaxdaada way furfurantay, waad isticmaasha. Erayada badan waxa ay kuu fursamanayaan, waxay kuu fududaynayaan inaad tilmaamto marxalado dadka kale aanay tilmaami karin. Dadka kale waxaad odhanaysaa, qofaad ku odhanaysaa, "Maxaad u samaysay waxaad samaysay?" ama waayo. Waxaa laga yaaba qofkaasi inuu ku caayo, kugu sijiiso, waayo muu furfurin maskaxdiisa, may furfurin, ma garanayo sabab kugu sheego. Dadka akhriska badan waxa ay noqdaan maamulayaal, waayo waxa ay markaad akhriyeysa wax erayadaa kugu soo dhacaya ee maskaxdaadu sawirayso, indhahaagu sawirayaan, maskaxdaadu ay qabanayso, waxa ay keenaysaa in aad aragto fikiro kale oo dadka badankiisu aanay arkeen. Dariiqa aad maraysa aad ka aragto, laba qof oo sheekaysanaya aad wax kasoo dhex saarto faa'iide leh oo xalliya dhibaato bulshada ka mid ah. Marka akhriska yaraanta lagu bilaabo, qofka hadduu akhriska yaraanta loogu bilaabo, wuxuu balwad bay u noqonaysaa. Telefoon ma danaynaya caruurtaas, caruurtaasi telefoon haba yaraatee ma danaynaya. Buuggan waa buugayga cusub ee socodka, Ingiriis buu ku baxayaa, waa 5 gini, naf ma laha, waa PDF, maan daabicin weli, waa kukaa.